Habeen dhabeeto waa maqasheen amaleynaa meesha guulihi aan ka soo qaadnay. Guddoomiyaha degmada Waaberiyey oo shahaadadii la guddoonsiiyey. Farxad aaweed ayaan shirka waxaan u qabana barnaamijkan. Subaxdii 1 sacaan inta ka baxnay garoonka istaadiya, 2 sacaan ku jirnay, ilaa maqribkii aan dhex joognay. Dadkii u dambeeyey iyo dadkii u horreeyey idinka aheedeen. Maanta la'aantiin guushaas lama soo heleen. Garbihii aan ku faanaynaa tihiin.
Xafladdan waxay isugu jirtaa isku karis waaye, waxay isugu jirtaa mahadcelin. Mahadcelinta ugu horrayso aan u mahadcelinayno garbaha aan ku duulno, guusha aan gaarnay la'aantood aan la gaari lahayn, oo dadka horteyda ka soo jeedaa. Anagoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Waaberi, 1000 jeer aan idiin mahadcelinaa, 1000 jeer. Sidaa og tihiin, 17 degmo iyo saddex deegaan oo gobolka Banaadir waxaa ka dhexeeya tartan. Waaberina weligeed waxay ahayd koowaad, haddana waxa waaye koowaad, waana ahaan doortaa koowaad. Degmadii ugu horraysay oo garoonka Istaadiyo Muqdisho oo fogaanta aragteen leh tagtay waxay noqotay degmada Waaberi. Guddigii qabanqaabada heer qaran iyo heer gobol oo ku sugnaa garoonka waxay arkeen degmada Waaberi oo xamaasaddeeda ay daqiiqadna hoos u dhacaynin. Qolo walba waa u mahad celinaysa. Guushaas la'aantiin lama gaari lahayn.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.